Daqiiqadihii ugu dambeeyey habeenkii xalay toole, kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay badisay, kooxda kubadda cagta Madridna waxay ku jawaabtay isla scenario-gii. Daqiiqadii 94aad gool yimid, kaasoo ahaa saaruukh, mid kamida goolasha ugu quruxda badan xilciyaareedka ayaana lagu tilmaamayaa goolkii uu dhaliyay Federico Valverde habeenkii cajiibka ahayd ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay dul martay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Gool saaruukh ahaa Federico Valverde, laacib markaaad u baahan tahay kasoo dhalaalaya, markaad tidhaahdid booskaas ka ciyaar ka ciyaaraya, ee aan garanaynin isagu inuu yidhaahdo maya, ee isagu weerar ku ciyaaraya, garab ku ciyaaraya, qadaxi ku ciyaaraya, dambeed midig ku ciyaaraya, marka marxaladda ay kugu adag tahayna soo xaadiraya. Keliya the only one laacibiinta sidaasi oo kale zamankan lama helo, waana wiilka cajiibka ee Federico Valverde. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Bilbao. Habeen rajada kooxda kubadda cagta Real Madrid ee horyaalka aad ay usoo noolaatay, isla markaana Real Madrid habeen kama tegin, horyaalkana kama tegin, waxna Barcelona may qaadin, Realna maysan guuldaroon. Waan sugi doonaa ilaa iyo Clasikada horyaalka ka horna wax weyn ayaan ogaan doonaaba, islamarkaana ay kala caddan doonaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona haddii iyadu marka ay ka awood badnaanayso Real Madrid marka la joogo Copa del Rey. Waa toddobaadka Axadda axadeedii markaasi. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro. Waxaanu sameynay XX, isla markaana waxaan soo gelinay channelkeena kale Cabdulqaadir Kayska. Halkaasi waxaad ka helaysaa XXyo iyo taariikho cajiiba sida Lamine Yamal, Lionel Messi, Brahim Diaz oo kii ugu dambeeyey. Haddana waxaanu ka shaqeynaynaa in ka badan hal xidig iyo qisooyin markii ugu horreysay dhagahaagu ay kusoo dhacayaan. Si aad ugu raaxaystid qisooyinkaasi, waxaan rajeynaya halkaas inaad tagtid oo aada booqatid. Soo dhawaada. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay ciyaartay mid kamid a kulamadeeda cajiibka, isla markaana aan sahlanayn. Wuxuu ahaa kulan kulan dhaafay oo weliba cajiib ahaa. Nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao kulankay la ciyaarayeen, waxay iyagu ciyaarayeen iyagoo xaalad nafsiya aada u markaa u xun iyagu ku jira, macnaha iyagoo in laga soo reebo koobka UEFA Champions League. Habeenkii ay u fariisteen oo u kuraas dhigteen oo yidhaahdeen caawa waxaa lagu dhegayaa Barcelona, Barcelona ay baxsatay daqiiqadii 96aad. Maxaa soo celin kara rajadaada oo weliba koox adag oo Athletic Bilbao aada la ciyaaraysid? Mana sahlana taasoo kale marka inay dhacdo, laakiin Real Madrid way isfurdaa mise maalmahu ay xaaladuhu ku adag yihiin way garanayaan si ay markaas iyagu u baxsadaan. Waxaa aragteen afar markaas saddex hal labo ama 4-4-2 diamond ah ayuu kusoo galay macalinka. Marka la eego Rudiger ayaad arkayseen markaasi iyo weliba Asensio, xidiga Valverde dambeedka midig, ninkii Camavinga ahaa, Luka Modric, ninkii markaasi ahaa Tchouameni iyo Ceballos, Bellingham lagu daray Vinicius Junior iyo Rodrigo, ima xidiga lagu magacaabo Guruzeta iyo Berenguer lagu daray Diallo, kuwa markaasi ahaa ay la yimaadeen Unai Simon goosha ugu jiray. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, qeybtii hore mushkilad bay iyadu qabtay, yacni fursadu ha haysteen kubaddu, laakiin mushkilado dhowr ay la dhibaatoodeen baa kamid ahaa. Tusaale, xidiga lagu magacaabo Vinicius oo aan markaa maalintiisa ku jirin amaba diiradda aan saarin markaasi, weliba kubaddu waa wareejinaya Vinicius, laakiin mar walba wuxuu isku daya inuu gambiyo ama xidig ama laba u dhaafo, waxaa markaa la kulmaya culays, taasoo keenaysa markaa diiradiisa ama tarkiiskiisa inuu lumo. Markaasi markasta uu isku dayo kubadda inuu dhiso isla markaan uu dagaalamo, wuxuu luminayaa fursado badan. Marka Real Madrid weerarkeeda oo dhan waa lumay. Sidoo kale waxaad aragteen nadiga kubadda cagta Bilbao waxay ahayd mid difaaciyan qeybta hore fiicnayd. Marka laga tago weerarkeed wax badan ma jira. Marka Real Madrid marka cajiib ahayd qeybta hore, kubadda way haystay, fursaduhu marka ma badnayn, laakiin khatarana ma badnayn marka, laakiin isku daya baa jiray markaasi. Laakiin qeybtii dambe wax badan ayaa isbedelay. Marka kow, in badan ba kooxdu way xorowday, isku day bay sameeyeen, fursado bay abuureen, goosha kooxda kale bay tageen. Madrid waxay sameysay markaasi ilbiriqsi cajiiba oo iyagu awoodeen inay iyagu 180 darajo u rogaan markaasi. Yacni nadiga kubadda cagta Real Madrid saddex dhacdo baa wajahaysa. Marka kow, Bellingham baa la dilay. Bellingham dilka lagu dilayay boxka gudihiisa waxay ahayd, aniga shaksiyan, rigoore caadi bay ahayd. Sababtaan u dhahay rigoore waxay tahay kubaddii Alba kubaddii Olmo xalay lagu siiyey penaltiga waxba maysan dhaamin kubaddaasi markaasi ahaa.
De waa laga yaabaa shakale inay ku kala duwanaadaan, laakiin ninkan kubadda ma uusan taaban xidiga markaasi Athletic Bilbao. Wuxuu taabtay dhinaca kamarada ka arkay baan ka hadlaya, laga yaaba dhinaca kale aysan ahayn. Xidiga lugta kooxda kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda Bellingham lugtiisa ayuu taabtay bedelkeeda kubadda intuu taaban lahaa. Sidaas daraaddeed kubadda haddaadan taaban adiga foul waana penalty, maysan dhicin markaasi. Ma garanaya marka garsoorku wuxuu u daliishay taa marka ama VAR maysan eegin. Sidoo kale mushkilad kale baa jirtay oo ahayd gool laga diiday markaasi. Goolku waxaa lagu sheegay offside. Okay, offside waa la arki jiray, weligeed way ahaan jirtay markaas, waa lasoo dhejin jiray. Maxaa keenaya garsoorku inuu baxo, garsoor uu tago? Marka hal arrin baa keenaysa: marxaladda lagu guda jiro oo horyaalka go-aamina, iyo weliba sanadkan waa sanad aada u adag, isla markaana midna aan la dhihi karin horyaalku waxa waaye waa qaaday, waayo afar dhibcood hadda adiga adoo Clasico lagu tumo, kulanka lagu tumo bay markaa sheekada dhanba kusoo ekaanaysaa horyaalka dhanba marka, ama kulanka la babaro galay ee wada badisay Real Madrid kulamada inta haray. Marka ma dhihi karta Barcelona horyaal qaaday, Real Madrid guuldareystana ma dhihi kartid, cagsigana sidoo kale ma dhihi kartid. Marka waxyaabahaas waxay keeneen marka in tafaasiil kasta ay garsooraha marka eegaan, mar walba sidaas ay u eegaan tafaasiishana, mar walba qaladaad baa dhacaya, mashaakilo baa imanaya markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey goolkaasi marka laga tago, waxaa yimid gool ilbiriqsi cajiiba. Valverde, ninkii markaasi Valverde, kubad saaruq buu ku tuuray, taasoo waqtiga extra 94-ta ahayd. Marka yani fariintii shalay extra time baad nooga dhalisay anagu, ama marka qalbiga noogu jibiseen, caawa anagu qalbiga baa idinka jibinaynaa, qalbiga baa idinka jibinaynaa. Maxaa yeelay waxay leeyihin Real Madrid, qalbiga baa idinka jibinaynaa. Shalay toole idinka qalbigaa naga jibiseen, anagoo kugu tashanayna la garaacay Barcelona ayaad timaadeen, qalbiga ayaad naga dhaawacdeen, maantana waa naga dhaawacena markaasi. Marka xaalkuma sahlana. Waxaa jirta markaasi arrin aan sahlanayn oo ah ilbiriqsi kasta ilbiriqsi aan fududeyn waay. Valverde kubadda saaruuqda mid kamida ku ugu fiican xilciyaareedka waa loo doortay. Waxaan dhihi karaynaa ciyaartan iyo saaruukhyadan horta Clasico waxa waaye ciyaar cajiib aan daawan doonaa. Sidoo kale haddii Real Madrid maanta la garaaci lahaa ama ilumiled horyaalku, horyaal ma jireen ba hadda. Maxaynu ka wada hadli lahay? Wax aynu ka wada hadalno horyaal ma jiri, ma jirin, almost oo isku soo dhamaatay. Marka horyaal ma jiro sheekadiisii, wax kalean laga hadlaynin, laakiin waxaa lagu ammaanayaa Valverde, ninka cajiibo ninka. Anigu waa ka yaabay, mar kasta aad u baahato waa xaadir, booskaad rabtay tirahdo waa xaadir. Waa ninkii yidhi ninkan waan u cararayaa Real Madrid darteed ilaa iyo caguhu ay dilaacaan, yani ilaa caguhu ay idilaacaan waan u cararayaa malaki markaasi Madrid, anigu Madridista baan ahay, sidaas daraaddeed waan u cararayaa buu isagu yidhi Federico Valverde markaasi. Marka waxaa ka hadlaysaa mid kamid ah sheekooyinka ugu cajiibsan, ugu unbelievable markaasi. Aad bana mahadsantihiin, sii share gareeya. Horyaalka xiise gaara buu leeyahay. Waan sugi doonaa Mallorca iyo weliba markaasi Beledulwaliid oo ay ciyaari doonto, Barcelona la ciyaari doonto Real Madrid oo iyaguna imtixaan adag u yaallo oo aan sahlayn markaasi. Aad waa mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Marka channel kale XX booqo, waxaanu soo gudbinaa markaa sheekooyin xiiso badan oo taariikhaha. Salaam.